Daaroodoo dhan anaa kaa xiga. I love you baan ku leeyahay, nolol baan kuugu baaqaya, walaal ila cun baan ku leeyahay. Sukhaarkan anigu aan soo googooyey een saa usoo jarjaray, cun weliba.
Ilaah bay ka taabtaan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Waa uu shahiiday, shahiid waaye. Warqaabka u dhimanaya bal fiiri meeshaan, wax yar fiiri muuqaalkan, share garay muuqaalkan, like saaro, share garay, u soo duceey. Taliya Carabe ayaa halkan ku shahiidaya, waxaana dilaysa kooxda argagixisada ah ee SNM ee Isaaqland. Dhulbahante iyo Isaaq yaa hante iyo Isaaq yaa shahiiday? Nin Dhulbahante ah iyo nin Isaaqa, labadooda mayd haddii Laascaanood lagu wada arko, yaa shahiiday, yaase baktiyey? Qaybta hoose ee commentiga bal aragtidaada igu rab. Haddii aad ku faraxsan tahay guusha Dhulbahante, maxaad Soomaali ka tahay? Muuqaalkan maanta haddaadan share garay karin, maxay?
Midkii nii bakhtiya belelkii naareede, qaran madax bannaan baannu nahay, baaqullaa cunaye, beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaaladae, ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa midnimo. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa deegaan baynu nahay, dal iyo dad baynaga dhexeeye, ku kala tagnay maamul iyo u geynay, iskaga kaalaya meeshan aad ku dhammaateen ee ku dhimateen.
Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday? Noo waran, oo waran adugu. Waanay fadhiisana, kac, maxaad u fadhiisanaysa?
Dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay.
Hobay baari xigina laayay, barooga kii furayow, Bixu waliyullah. Adeerkay Muuse Bixow, Hargeysa kii xoreeyow, baasaboor cas lahaynow, Biixi waliyullah. Mucaaradkii bahobay, baari xigina laayay, barooga kii furayow, Biixi waliyullah.
Iyo garaad nala soo xidh. Waxaan halka caddaynayaa annagu inaannu go'aansannay haddaan duqayda nahay inaynu dhibtaa dul tagno. Waxaan halka caddaynayaa garaad aan la xidhiidhnay iyo garaad nala soo xidhiidhay oo arrintaa iyada ah aanu ka wada xidhiidhnay, oo ama halkaa nagu sugayo noo yeedhay, ama annagu baan la xidhiidhnay, ama ballayn naga dhexaysa inuunu jirin haba yaraat.
Laga laaluushi jiray nabadgelyada. Haddaan laaluushkii iyo qorigii ciidamadu wateen laysgarab wadina, ku dhali mayso. Sida way qafilan tahay nabadii handaraabka ka fudhay Muuse u tago.
Goosadka ah waxaa lasoo bandhigay hubkii keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu deeqay jabhadda argagixisada Soomaalidiidka gooni goosadka ah ee Somaliland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Jabuuti oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi ayaa sir culus bannaan ka keenay. Wuxuu wacad ku maray in beesha caalamka iyo sidoo kale guddiga xaqiiqi raadinta xaaladda magaalada Laascaanoodba uu la wadaagi doono cadeymaha gaadiidka gaashaaman, qoryihii cuslaa, qoryaha sharpshooters-ka loo yaqaano ee toogashada dheer.
Aanu aasayno Maxamed Cumar Gacan Ayuub, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
Gacan Ayuub maanta nin taariikhdiisa runtii halkan cidi ku koobi karto.
Ugaariyahan ee halkan joogtaan la hadlaya. Marka waxaan ku odhanaya qolada Minnesota joogta, rag noocaas ahoo aad ku kalsoon tihiinoo hawshan ku jira haddii aa haysaan. Maya, annagu waxaanu samaynaynaa jaariyad ahaan Isaaq iyagii hadda meesha horta ragga aniga hadda ugu yaraa afkaa dheer waraaqaan qorayaa, yani sawiradan iyo waxaan ay soo geliyeen iyo waxaan ay leeyihin waxbaa la xasuuqa, horta waan beeninayaa oo reeri. Hadda qoraaladii waan diyaarsaday, berrigaan diraya. Maanta holiday baanu ahay.
Muuse Biixi oo ku keliyooba dagaalka Laascaanood iyo beesha Garxajis oo goordhow ku dhawaaqda war wadnaha jara xilli ay taageero weyn u muujiyeen Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo qaada tilaabo uga sii darayda xaaladda cakiran ee Sool iyo madaafiic weli ku socota Laascaanood iyo ciidamada ammaanka oo nin hubaysan ku togta duleedka Muqdisho.
In saacaddan laga bilaabo Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Samaroon Gudubiirsay wax eed iyo godob oo aanu hayna aanay jirin, laakiin dhammaan Isaaq intiisa kale gacantayadoo gaari doonto.
Odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis.
Badan baa libaax fadhiyaad cariseene, waxaan ku leeyahay ka gurta.
Wallahi waa kuwaa dib u noqday bilaah. Hooyadaa xabad wastay.
Waa nafla carar, xabadda naga daaya ku leeyihin. Weligiin baa islamay xabadda laydinka deenay. Isaaqow, in badan baa libaax fadhiyaad cariseene, waxaan ku leeyahay ka gurta, ka gurta, ka gurta.
Ciidamadii ugu badnaa ee ka
Xabadaha wadnaha ayay iiga yaalaan ee fadlan Dhulbahantow ha idilinina. Xabadaha wadnaha ayay iiga yaalaan ee fadlan xabadaha iga dhaafa. Muuse Biixi ayaa isoo qalday waana soo sirmay. Waa qayb ka mid ah hadalladii uu odhanayey ninka la soo sheegayo geeridiisa ee Somaliland maanta sida weyn uga oysiiyey. Waa taliye Ismaaciil Ibraahim oo ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn argagixisada SNM.
Muusow, anugu waxaana.